Iyagu cid kaloo la bixinay haddaanay la bixinba dee Tale iyo Xudun iyo Buuhoodle iyo Sool inaad iyo waxaan jeedaa Laascaanood noqon maayaan afar degmo, afartaa degmo ee weliba yaryarida noqon maayaan, degmo noqon maayaan baan aaminsanahay ismaamul dhan. Waayo Somalilanteena kaloo ka ballaaran baan weli laysu hayaa. Waa dhamaystirteen shuruudihii iyo maydaan dhamaystirin iyo meesha waxaa taallaa horta maxaabiis weli madare waxaan isu hayno, waxaan isu nahaa ka weyn markaan aaminsanahay baa markaas waa reer Laascaanood. Waxaan idin odhan lahaa wax kastoon isu haynaaba inaad haynoo dambeeyaan, ilaa maxaabiista isku ilaalin maysano, maxaabiistu gaadh idiin haan maasaane. Ilmaadeerayaan laba xaalo labadaba waanu geynaa. Maxaabiisti waa kuwana naga hooya iyo ilmaadeeraya kaaliya xoog naga qaada. Maxaabiisti waa kuwana naga hooya, waanu geynaayo da waa raganimo oo wixii aanu idinka haynana waanu siina, waxaad haysaana na siiya, wixii dhintayna waa dhint, ma soo noqonaya iyo kaalaya qasab nagaga qaada. Inaad maalinta qasab noqotona Ilaahay baana baday adeero, waanu naqaanaa sida wax layskaga celiyo. Waayo 9 biloodba waan ku garaacayo, macno buuran iguma samaynayso. Halkaayo oog baan kaaga dhufanaya laba BM oo xitaa kuwa aad haysataan kugu dul ololinayayo danka mali. Marka horena inaad aragteeda uu ka dhintay maalintaad gacanta ku dhintay ayaan anigu walaal xabaalaha geeyey, kuwa ka dhintay baaban inaad xabaalaha geeyey kan mana dhiman mana noolaan. Laakiin in nabad iyo waanwaan iyo sidee aynu mar kale u midownaa iyo maxaynu isu haynaa iyo maxaynu isu nahay inaynu idhaahnaa mar kale way qurux badan. Inantaas waxay tiri curdin midhan baa naga dhintay. Warin maadaray kuwayaga haysan baa curdina baa naga 80 jir ha noo haada ba 20 jir ha noo haade. Ninka naga dhinta adeer annaga wuu naga dhintay, kaa dhintayna adeer wuu naga dhintay adeer. Laakiin reasonka waa meesha yaallaa ah waar istillay in adeero madaxa isla galayo oo in adeer 9 bilood ban adna aad difaac ku jirta, aniguna in adeer gigtaa kugu hayay. Adeer wixii ina kala gaadhay ina kala gaadho, Soomaali oo dhan baa isa soo disheeye. Ducayr isu darno in adeer maxaabiista inaynu kala qaadano. Walaaladayoo duday baa tihiin, gabadhuna hadday dudo waa laga daba tegi jira, waa ka daba nimid. In adeer suuryadii ugu horreysana waadna soo siiseen, waxay noqdeen nimankaa xildhibaanada iyo inantaa fihiime hor idiin ahayd hormuudka iyo wixii intaa ku xigaana waa idinku iska yimaad.
Okay, Galaydh.
Weli waa iska caytamaysin aflagaadadii awdiin, laakiin annagu guul baanu gaarnay.
Galaydh qaba.
Cududii ciidanka
Horta niyahow waan idin salaamayaa. Wiilwaal nin la odhan jiray ayaa hadal dhameeyey. Horta Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay Wiilwaal ninkaa la odhan jiray. Sheekadaa waxaan usoo qaatay, waan soo aranaya, waayo dadkan qaybiba dhinac bay u fikeraysa. Wiilwaal ninkaa la odhan jiray inan uu adeer u ahaa. Dabeetana waxaa dhacday gabadhii Wiilwaal qabay ayaa ku tii, "Wiilwaalow, maxaad u tidhaahdaa horta laygama fiicna?" Ayuu yaa iga fiican ay tii, habeenkii markaad hurdo ninka maxaan kuriyay kale dhinacaya kale hurdaa kaa fiican hadaday. Ninkii wuu garan waayey run ahaantii. Dabeetana adigu marxalado aad iyo aad u adag ayaa la isla soo maray labadii nin, waana isu adeer. Kaba dambaystii waxa ay gaadhay ninkii adeerkii inuu ninkii yaraayo adeerku ahaa inuu dilo. Laba faras baa lasoo kaxaystay. Labadii faras marka lasoo kaxaystay baa waxaa dhacday meel eeri go-ana laysula baxay. Dabeetana wuxuu ihi, "Hebel, haadkaasi muxuu ku dhacaya?" Wuxuu ihi, "Hadba keenna eega." Yarna wuu ka horreeyaaba dee waatan leeyu kaa fiican yahay, hadba keenna eega. Dabeetana wuxuu siiyey, "Maxaad kaga aargoosataa talo?" Aargoosi uu kaga aargoosto wuu waayey inankii yaraa uu adeerka u ahaa. Mahmaah buu dabeetana reebay run ahaantii, inan rag walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey buuri, walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Horta run ahaantii haddii uu yar yahay iyo haddii uu weyn yahay waa iskugu mid. Run ahaantii haddii ay dagaal noqotona in adeerkii Rabbiga casaawajilahay guusha siiyuunbaa guulaysta. Weligeed iyo allaheedna waa laysi soo leynayay, mar labaad iyo mar saddexaadba waan leeyahay. Haddana waxaa lagu soo xalin jiray nabad iyo sidii loo walaaloobi lahay, gamcaan laysu qabsan lahaa. Iminka iyo haatan Laascaanood way muuqataa, Somalilandna way ka mid tahay, laakiin meesha maxaa yaalla? Waxbay tabanayaan. Meesha waxa yaalla Laascaanood waxbay tabanaysaa. Wixii ay tabanaysay in la dhammaystiro ayuunbay noqonaysaa run haddii la doonayo. Haddii la doonayo inay maxaan kuriyay dadkiisa soo dhex galaan oo bulshadiis dhex timaado oo dadka wadooyinka isu furmaan oo dhallinyarada iska dhex gasho oo deegaanka la isu furo oo xooluhu ay isdhex daaqaan haddii la doonayo wey. Laakiin inta ay maxaan kuriyay sheekadu marayso xin iyo taabasho dee ma dhacayso run ahaantii. Maxaan kuriyay lagu wada hadla caqliga saliimkaaba qurux badan. Tala waxa la waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. Maxaan kuriyay bini'aadanka Ilaahay wuu garan waayaa, bini'aadanka Ilaahay maxaan kuriyay wuu garan waayaa talada marmar.
Soo ku fiican.
Hadal waxaan kusoo gabagabaynaya hadal nin badiyey baa leeyahay, waxma odhan yareeyna xubin kama maxaabiistu dhinac walba way ku xidhan tahay, Somalilandna ku xidhan tahay, Laascaanoodna waa meel kasta haliyey baa maxaan kuriyay haliyeygaa xidhan.
Kala wadin eeg, Ascaanood bile waa Somaliland, Hargeysa dhig.
Dee hay dhegayso in adeer, maxaan ku Laascaanood waa run, waa Somaliland, ama kaba reebin, horeba waa nagu soo daray. Laakiin maxaabiistu imika Laascaanoodna way ku xidhan tahay, halkan maxaan ku Hargeysa Burcana waa ku xidhan. Intaa marka laga soo gudbo, maxaabiista ayaa dareemi kara. Hooyo inankeedii xidhan yahay ayaa dareemi karta, ama aabe inankiisii xidhan yahay, ama inan walaalkii xidhan yahay ayuunbaa dareemi kara. Laakiin qof wax allaaliya waxaan ka xidhnayna aanay jirin,
Marka soo dhig, soo dhiib.
Saddexdiisa waqtina helaya, ilmaada riyaal ma dareemi karo wax allaaliya wuxuu ku sugan yahay, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay ma dareemi karo hanti. Marka waxaanu leenahay Ilaahay intaa maxaabiistaana farash khayr qaba Allah u furo insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa nabad wadanka wada gaadha, nabad baa naas la nuuga leh run ahaantii.
Ma joogtaa Yaska? Ma joogtaa Yaskow? Dhaaf.
Asalaamu calaykum, waa joogaa, laakiin iska ku wada dhegeysi wanaagsan baan ahay.
Okay, way kan.
Dalmar sii wala, Dalmaro ma joogto?
Iida Dalmar.
Diida.
Walaalle waan joogaa dee horta.
Inaadeer, adiga hadda qabsahaa, anu salaadii waan soo aadaya.
Ha dee 3 daqiiqo xoogaa waa meesha idinku waad ku badan tihiin, 3 daqiiqo laydinkuma Jawaabi karo, jawaabtuna anigaa laga wada rabaa.
Ninku waa odayshan uga dhiga.
Horta walaal, waan idin salaamayaa. Soo kac baa laleeyahay sacabkii leefisa. Horta nabad baad ka hadlaysaan. Anigu hadalladeedi way iska cadcad yihiin. Haddaanay waxa weeye ma ihi dadka wax korka xaadiya. Hadalku dhadhanku doona ha yeeshee, xaqiiqada in la taabtaan jecela. Hadda nabad baad ka hadlayseen. Sideedabana haddii qofka uurkiisa iyo afkiisu aanay wada socon, ee nasiib darra weeye. Waxaad ka hadlayseen, hadalladiina ka mid ahaa, nabad baanu rabnaa, nabad baa wanaagsan, dadku walaa nabad ha noqdo. Haa, waa sax, laakiin waxaa ka horraysa inaad luuqad nabadeed iyo dhaqan nabadeed yeelato. Inta aadan taas lahayn, waxa aad igu eedaysaa walaalle, ama maxaabiis inaad ka hadasho, ama wax kale inaad ka hadasho, ama walaalnimo inaad ka hadasho, ama sokeeyanimo inaad ka hadasho, ama derisnimo inaad ka hadasho, xaaraan bay kaa tahay walaalle. Oo maxaan saa u leeyahay? Waxaan u leeyahay dembi laga galo mandaqadayada, hadalku inuu qeexan yahay wanaagsan. Dembi laga galo mandaqadayada, marka laga yimaado in dembi diineed laga galo, diinta lagu gafo, dembiga labaad ee qof geli kara waa in laygu tilmaamo magaca Somaliland. Baad qolkii nibaad noogu yeedhateen, waadna soo saarteen, nabad baynu ka wada niqaashaynaa. Maxaa khaldamay baynu odhan karnaa, maxaa khaldamay baad odhan kartaan, war maxaa igu gafaad odhan kartaan, war maxaa kugu gafaa, waynu isbarbar dhigi karnaa. Waxbaad ka tegaysaa, waxbaan ka tegaya. Intaas iyadoo lays odhan karo baydin dareen waxaydin lahayn. Sideedaba dhibtu maxay ka dhalatay? Sideedana asalkaba dood ninka ugu liitee dood la hordhigaa waxa weeye ninka inta uunan isagoo aan asalka dooda garanayn faraca dooda aada. Sideebaad maxaabiis walaalle uga hadli kartaan adoo ilaa iyo hadda wax Somaliland dabada haysa? Sideebaad walaalle nabad uga hadli kartaa adoo ilaa haddale waa dadkiisla reer Somaliland? Sideebaad walaalle nabad iyo wadaderisa wada lafre walaalnimo in ay carabkaaga usoo mari karta adoo ii yaqaana wax Somaliland la dhaho? Ma waanay kuu qurqursanayn dembiga dhanba meesha uu ka bilaabmay inuu magacan yahay? Ma waanay kuu qurqursanayn dembi laga gala mandaqadayda oo mararka qaarkood xitaa dil iyo xadhig lagu mudan karo inay tahay halkanaa Somaliland? Maxaa wiilal kaaga dhintay? Maxaa wiilal iiga dhintay? Maxaa guriga ku burbure? Maxaa lagu kala qaxay? Soo ereyga laftiisa maaha, soo ereyga laftiisa maaha. Qabsada haddaba hadalka runtiisu waa tan: nimayow, ama jeclaada ama nabcaada, ama haydiin qadhaadhaada ama haydiin macaanaada, ama duulaan ku soo daysta ama barya ku soo daysta, ama bi'eemadaad sheegaysaan meel ku dhufta, wax allaale iyo waxaad samayn karaysaa sameeye. Horena waad u samayn jirtaa wixii idinla gudbay, wixii aad tabari weyda mooyaane. Laakiin mid baa xaqiiqo ah: inta carabkiina uu ay ka dhandhamayso wax Somaliland la dhaho, walaalowna igama helaysid, wanaagna igama helaysid, wadda furanna igama helaysid, nabadna igama helaysid. Bal haddada intaynanu farac maxaabiista la sii daaya waa farac, nabaddu waa farac, waddadu waa farac, isugudubku waa farac, derisnimadu waa farac, waxaas oo dhani waa wada farac. Maxaa asala? Ereygan qarmuuna aan aadka u necabahay ilaa aad igala fogaanayso guryahaaga intaad la tagto aad odhanayso qadhaadh iyo macaan wuxuu yahayba walaalle inagaale, dadkaasuna way inaga madax bannaan yihiin, inana waynu ka madax bannaanahay. Geeska Afrika muslimiin wada degan baynu nahay, deris baynu wada nahay, wax kalena inagama dhexeeya. Ereygaas carabkaagu ma dhandhansay oo wax wey ka soo go mise ka soo go'i waa? Hadduu ka soo go'o, haa, walaal jiro oo aanu beryaha ka mida isdilay, isku xadgudubnay, wuxuun cid ka doontaba ha khaldanaatee isku dhacnay, maantana aanu heshiin karnaa tahay. Yeeli waa yeeli hee yeeli waa walaalle, nabad baydina weydiin karin, maxaabiis baydina weydiin karin, wada hadal bayna, waxba ha iswareerinina, waxba qol marba ha soo furanin, waxba ha buuqinina. Dembiga aad gelaysaa number one waa magacan baa ah. Waxba yaan marba inta kuwa qol idinkula jiro abtiyaal bay sura walaalayna way isu gudbeen. War wallaahi waxaa ka baxay oo bilaahi ka baxay oo tallahi ka baxay, khayaaliyan isula iman. Dembi mandaqadayda laga galo waa magacaa yar ee qarmuun baa kow ka ah. Haddiiba dembi ka horeeyana waa diinta Islaamka dembi laga galo. Waad mahadsan.
Igu xigsi.
Iyo mudgal galaydhow.
Horta Dalmarow, inaadeer Salaan Carabi gabay uu lahaaba waxaa ku jirtay: dumarkuba xafnada foosha way xanaf wareeraane, belanay xasuus daran yihiin xaylka kale moog. Dhulkan imika aad leedahay maaha Somaliland, waa Somaliland. Liqa liq iyadoo kulul iyo haddaad weydo macal iyadoo sideedaa liq anaa kula imi, ma garatay? Tirna kama weynid, ninna kama weynid, run haddaad doonaysid, ma garatay? Dhulkan aad imika ku baanaysid ee aad leedahay maxaan ku leeyahay Somaliland ha layga daayo, waddankani caawiya berriba anigaa kule waa Somaliland. Liq inaad ero haddaad waddan kale tegayso oo Somaliland xadka Somaliland ka baxsan, magacaad doonto waad qaadan kartaa, xiniyaha doontana waad ku baani kartaa, laakiin anigu waxa aan ka hadlayaa xuduudda Somaliland inta ay tahay. Waxa laaliya wixii yaalla waa Somaliland, wahee Somaliland landhe, ma garatay? Hadday kaa digayso iyo haddaanay kaa diginba, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa heedhe inaadeer Somaliland heedhe run ahaantii marka la yidhaahdo dalkeeda iyo dadkeeda inay u sinaataa way qurux badan tahay. Weligeed iyo allaheed baa ummaddan Soomaali laisdagaalayay, laisna leynayay, xagtanina ay dhex maraysay, waa laislaayey. Iminkana waa dalkii Somalilanoo nabad baan kusoo dabaalaya. Nabad haddii la diidana heedhe xiniyaan ku tegayaa baan kuhi waddankaygii. Soo markii hore kumaan tegin, markii hore soo yoocada kumaan tegin, xiniyo iyo raganimadayda Somaliland anigoo sita soo yoocada kumaan tegin. Ma cid baa i waday? Ma dad kale ila socday? Ma cid kalaa adeegsanayey? Ma cid kalaa maxaan kula ii dagaalamaysay? Ma xiniyo kalaan sitay? Xiniyaha Somaliland iyo calanka Somaliland baan ku marayay. Iminkana haddii Ay adkaato, wuxuu ihi shar baa lay abuuray oo waxbaa shabaga hoos yaala, shirba iyo cayaar iga fudud, shaacir loolamaya, nin sharaaraad kulul baanahay oo necab shisheeyahaye, inkastoo askari ley shabaho shooki kuna muuqdo ma shakiyo ee shiil naarabaan shidii sidaydii intaan shadowga meeshaan ku wada shilo kusoo siinin aynu wada sheekaysanayso libax shaaribale meyi. Waxa aan kuu sheegayaa, Landheere, heedhe, horena waa laysu soo arkay, iminkana insha Allah maxaan kuriyay Somaliland ku iman mayso, laakiin reer baa ku imanaya leeyaha Habar Jeclo. Hadaday reer la yidhaahdo Habar Jeclo, iyagaana xuduudda soo xidhanaya, waayo reer reer baa loo diraa, laakiin maxaan kuriyay dowlad dowlad baa loo diraa. Adiga iminka reer baa tahay yar xanaaqay niyahow, haddii aad maxaan kuriyay ladnaantii ay ku deeqi weyday, ladnaantii haddii ay ku deeqi weyday, heedhe, inaada reer baa laguu soo diraya. Reerkii yaraayee oo cuqaashaadu abhinaysay ee ay lahayd maxaan kuriyay Habar Jeclo alihiin hadduu alla yahay, heedhe, maxaan kuriyay dib u jooga, waanu soo diray xuduudan iyagaa run haddii la doonaya niyow. Haddii caqliga saliimkaa laga wada hadlayana, waxa lii ninkii nabadda wax ka yaqaana ayaa colaadna wax ka yaqaana. Run ahaantii Kalshaale maalintii ay dhacday ee aan kaaraha guud saarayey, heedhe, maxaan kuriyay waad ogeyd wixii dhacay, waa laga nabday, nabad baa dhexdii timi, ummaddii waa isdhex gashay, halkaasaa maxaan kuriyay ay ka bilaabantay nabadii. Halkaana maxaa gaadhsiiyey? Waxaa gaadhsiiyey rag colaad wax ka yaqaanay ayaa markii dambena ka wada hadlay. Buuhoodle markii aan mikrofoonka qaadanayey ee aan ka dhex dibayey, dee maalin bay ahayd oo Dhulbahanta waa umunaa meeluu joogana lama garanay, run haddii la doonayo. Markaa Laandheere, inaad cabotaa ma qurux badnaa. Haddii niyahow ay dagaal noqoto, run haddii noqoto ay dagaal noqotona, Laandheere, waxa aad sugtaan Somaliland lagu soo diri maayo ee reer baa laguu soo diraya. Reer baa tahay sooma, reer baa laguu soo diraya, ma garatay? 20 maxaan kuleeyahay gaadhi ama 4 ama 30 gaadhi oo SSB ku taalla intaa lagu soo xardho, kuwii maxaan kuleeyahay Gelgel gelayey ee Buqdharkayn gelayey ee maxaan kuleeyahay Shangeed gelayey ee maxaan kuleeyahay gelayey Meygaagle ee meel kasta gelayey ee Erigaabo gelayey, heedhe, ee lahaa waxani waa maxay ee laga cuudubalaysanaya cascasaayadda wacadu ku soo urnay, kuwii un baanu soo dayn. Dabeetana iyagaa soo xidhi xuduudda. Markaas Laandheere, maxaan kuleeyahay laba kala daa inaad markaa bahashu socoto ee maxaan kuleeyahay reer maxaan kuleeyahay gacanta meesha soo galana inaad tidhaahda alhiin hadduu alla yahay. Marka maxaan kuleeyahay reerkii la yidhahdo iska joogay.
Dalmaro, anay igu qaado inaad anaga maagii waxa ma qaadatid, siyaasi weyn baa tahay. Shantayda aniga igu maya, shantayda hadda dira u kaadiya.
Ma inanka u Rag baa wada hadlaya.
Deeq yara siiya horta, maya, deeqna siiya walaal.
Inaad deeqoo bal igu qaado, sheeko yar baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Horta waan qoslay, wallahi waan qoslay. Waa waxaa markii dhowd ka hadlayay, maag baa iska qaadanaysaa.
Okay, adiga halkan baa ku jawaabay.
Walaale, u kaadi walaale, maxaad hadda now, today, right now, right now bay dhan Ingiriiska, waa hadda wey daqiiqada maa soo duushidoo timaadid. Soomaali horta waa idin barnay. Marka hore si wacan baa doonaya inaan idila hadlo, hataa caytabi maayo, laakiin si yaroo waxaan ku tusayaa fadhigaaga aad ku fadhiisato, gambarkaaga ayaan kugu fadhiisan raaxa. Marka waxay dhan gambarkaaga soo qaado, anna gambarkaygaan soo qaadanaya. Okay, maxaa hadda ku haya? Yaa dibnaha ku haya? Soo adigii daawanaya cabsi cabsi cududii maalinta dhaweyd adiga iska daayay. Soomaaliya oo dhan hadday issoo raacaan, cududayda nina ma loolin karo. Dowladda federaalka afka iga xidhatay aniga macadala waadi nin iloolin kara. Wixii maalinta dhaweyd maada daawanay. Markaad qabiil ka dhigta sheekada hadda Habar Jeclo usoo dhaqaaqdana, horta reeraha kale adaa dadkii kala saarsaaray.
No, inanka u jawaabin walaal, inanka inan baa u jawaabay.
Dee walaal, u kaadi, inan kuma jawaabaya. Dadka horta idinkaa kala saarsaaraya.
Kuma jawaabi kartid, kuma jawaabi waayo.
Maya, qof uma jawaabayaan. Dadka idinkaa kala saaray. Anigu Isaaq Isaaq baanu idiin naqaana. Markaan afka wanaajiyo, anagu ma caytano, doodaanu qaadana, idima kala jecelna, anagu mid baad nootii.
Isagu ninkaas u jawaabay, Dalmar.
Ha dee may u kaadi dal ma qaata sidaa uma hadlay. Haddaad imanaysaan hadda imaada.
Maya, ma qaato hata meesha muxuu imanaya?
Dee walaal, u kaadi dee. Qofna Anigoo ma caytamay, qofna
Ma qabso maaha.
Burcaawiyo yaa ha socoto walaal.
Haddaad dagaalamaysaan, qofna wala iigu dardaqiiqda, qofna idinkama xigo. Haddaad xoog, anagu meesha waxaan moodayn wax nabad iyo Soomaali walaalnimo ina ka sheekeynaysaa, laakiin sheekadii way ka weyntahay. Wuu idiin sheegay Dalmar, intaad kelmaddaa ku celcelinaysaan way idinka dheertahay. Meeshan walaalay, awal ba anigu weligaba Somaliland wax la yidhahda maanan ahayn. Waxaad tiri hadda afkaa laga dhadhamay oo dhahaysay waxay anaga anaa xoogayga ku imid, kuma aad imane niman indhabeela oo blinda oo waalan oo marhabaaba oo annaga naga dhashay ina dadka ma tiri karta fartaado xunbaadiyo firifirikaaga maashay baa Laascaano ku keena adoo baqayo gurguuranaya soo geliya. Kadibna tolkood bay la dagaalamana meesha ka saareen. Waa lagu dagaalamay walaa, waa taariikh itus oo tabsi. Puntland ba meesha joog, ma dafiri kartid, halkaasay ka baxeen. Ha niman mirahabaabaa ku keenay oo hadda qaarkood aakhira iska tegay, magac la'aan iyo nasab la'aan ku tegay, magac xuni la dhintay. Hadda firi, ha markii dambeetana waxaad samaynaysa adiga wixii dhacay wadiga og. Haddana haddaad imaanaysaan waa la idiin joogaa. Soomaalina idin barnay, ummadda Nebi Maxamedna idin bara. Dadku waxay idin moodayeen dad waxay ka hadlaan ka dhabeeya.